Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhowdhow ee dagaaladu ay ka aloosanaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay xaaladda Laascaanood iyo ergeyga madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay arrimaha Somaliland. Qarax magaalada Muqdisho lagula eegtay askar ka tirsan ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. Maamulka gobolka Banaadirna waxay war ka soo saareen askarta dilalka u geysta dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo food saartay cabsi ku aadan fatahaad laga baqayo inuu sameeyo webiga Shabeelle. Musharaxiintii ugu badnaa ee Soomaalida ahaa ee u tartamayey doorashooyinka baarlamaanka dalka Finland ayaa dhammaantoodba ku guuldaraysteen tartankaasi. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka toos ugu jira. Liibaan, aan ku bilowno xaaladda magaalada Laascaanood iyo wararka la xiriira. Maxaa caawa wararka ugu waaweyn?
Mawlid, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga dareemayaa cabsi xoogan oo dhanka ciidanka ah. Xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada u dhow ayaa ee lagu dagaalamay ayaa waxaa markaasi ka jiro cabsi ee dhanka ciidanka ah, iyadoo lasoo warinayo in maanta ee labada dhinacba ay heleen gurmad ciidan oo xoogan. Waxaana halkaasi ka jirto in ay jiraan cabsi markaasi aada u xoogan, iyadoo shalay magaaladu ay deganeed iyo xalay, balse saakay sidoo kale israsaaseyn ayaa dhex martay labada dhinac, sida ee goobjoogyaal ku sugan magaalada Laascaanood ay noo sheegeen. Marka intaas laga soo tago, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in uu ku baaqayo xabad joojin si loo yareeyo dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya. Xilli uu la hadlayay warbaahinta gudaha ee Somaliland, waxa uu sheegay in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ay mas'uul ka tahay dowlad goboleedka Puntland oo dagaalkaasi qayb ka ah, inkastoo ay hore iskaga fogeysay Puntland inaysan dagaalkaasi qayb ka ahayn. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu kusoo gabagabeeyey in mar walba ay ku baaqayaan xabad joojin guud si looga baaqsado in dagaaladu ay sii socdaan. Dhanka kale, isimada gobolka ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin xabad joojin oo iyagu aysan jirin dagaalo ay bilaabeen, waxayna ku eedeeyeen Somaliland inay inta badan ay soo qaadaan weerarada ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna tusaale usoo qaateen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka oo ay sheegeen in weerarada culus ee iyagu ay soo bilaabeen. Sidoo kale odayaasha ka tegay magaalada Muqdisho ayay sheegeen in ay la wadaageen goobaha lagu dagaalamay iyo dhibaatooyin ka dhacay magaalada, aysan marnaba aysan sameynin dagaal. Waxayna sheegeen in ay dhageysteen hadalka Muuse Biixi Cabdi, markastana ay diyaar u yihiin wada hadal, iyagoo ayagu shuruudna ku xiraya in ay ciidamada Somaliland laga saaro gudaha magaalada.
Arrinta dhibaatada ka jirta Laascaanood, culimada waaladoodii halkan ka hadashay waa guddoon, culimadoo dhanna waa guddoon, cid walba naba doonaysana waa guddoon. Anigu iyo dowladda iyo shacabka Somalilandba dhammaantood waxay ka midaysnaayeen, ilaa iminkana ay ka midaysan yihiin arrintaa in xabadda la joojiyo oo nabada ku dhameeyo. Mar walbana taasaanu taaganahay. Haddana arrintii way sii cuslaanaysaa oo dagaalku wuu sii dheeraanaya. Dowladda Somaliland iyo shacbigeeda iyo dowladdeeda iyo ciidankeeda weerar la weerarayo oo isdaafacayaan mooyaane, marna dagaalkaa iyagu manay gelin, una diyaar maaha inay dad islaama oo Somaliland oo dadkoodiia ay weeraraan. Haddaba waxaa taalla, haddii ay Somaliland iyo dowladda shicba ay nabad u diyaar yihiin, ana aan odaygu ahay, nabaddii baan u diyaarnahay. Ciddii nabad ka wada hadlaysa ee arrintaa dhinaca kale ee isku duub faraha badan ee ku jira, haddii ciid caawa nabaddaa xiri karayso xaggaasi oy xabaddan xaggooda ku joojin karayso, xagga iyaga xabaddana mar kasta ina California soo weerari maayo, way taagantao ma weeraro. Iminkana diyaaru baanu nahayoo dee qur-aankaaba.
Sheegay in Islaamku wixiisa sulx ku dhammaysto oo taasaan ku taagana.
Sidoo kale markii intaas looga soo tago xaaladda magaalada, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay arrinta Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa wuxuu markaas kaga hadlay si markaasi wanaagsan, wuxuuna sheegay in ay soo dhaweynayaan. Waxa uu sheegay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu aqoon fiican u leeyahay, sidoo kalena ay diyaar u yihiin mar walba in ay la shaqeeyaan, hadaladii Somaliland iyo Soomaaliyana halkoodii ay kasii socdaan.
Waa gartay, waa hagaag. Liban, Laascaano iyo wararka la xiriira haddaynu taasina ku dhaafno, magaalada Muqdisho warar kala duwan baa ka soo baxaya. Qarax baa ka dhacay baa la yidhi. Maamulka gobolkana waxay soo saareen amar la xiriira askarta dadka shacabka rasaasta ku disha. Marka bal wararkaasi inoo guud mar.
Mawlid, ciidamada ATMIS nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay bartamaha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska lambar 4 oo ah meelaha ugu ammaanka badan magaalada Muqdisho. Duhurkii kadib ciidanku waxa ay sheegeen in hal qof oo ku dhaawacmay, inkastoo gaari ay leeyihiin ciidanka ATMIS halkaasi oo lagu gubay oo dabka oo markaas aad u saameeyey goobta. Durbab waxaa soo gaaray laamaha ammaanka, iyadoo si guud goobta loo xiray, waxaana dadku aad ula yaabeen in iyadoo markaasi 8 saac ay tahay maalinmood in isgoyska lambar 4 oo ah meelaha ugu ammaanka badan magaalada Muqdisho kuna taal bartamaha caasimadda in xilligaasi qarax lala egto goobta. Inkastoo ay mashquul xoogan ay ahayd, haddana khasaare xoogan ma lagama sheegin, marka laga rabo in ciidanku ay sheegeen in hal qof oo ku dhaawacmay. Intaas marka laga soo tago, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabo ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqey doono sidii looga hortegi lahaa ciidanka dadka shacabka ku dilo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in ay go'aan ka gaareen arrimahaasi oo sharciga la horkeeni doono cid kasta oo dhibaato u geysato shacabka. Waxa uu sheegay in ciidamada dariiska kala duwan markaasi wato ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ilaaliyaan badqabka shacabka. Waxuuna sheegay shacabka iyo gobolka Banaadirba inay ka go'an yihiin in ciidanka dhibaatada u geysto dadka shacabka ee ku dilo siyaabo kala duwan in marnaba arrintaasi aysan raalli ka ahayn, kana soo horjeesan doonaan si wada jir ah. Arrintan ayaa kusoo aadayso iyadoo inta badan magaalada Muqdisho ay ka dhacaan in siyaabo kala duwan dad shacab ah ay u dilaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa tahay Liban, magaalada Muqdisho iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno, intaanan u guda gelin wararka gobolka Hiiraan iyo fatahadaha laga cabsi qabo webiga Shabeelle inuu sameeyo, dhanka dalka Finland haddaynu eegno, musharaxiintii Soomaalida ahayd ee u tartamaysay baarlamaanka waddankaasi waxaa la leeyahay waxay ku guul daraysteen kuraastii ay u tartamayeen. Bal arrintaasi inooga waran.
Mawlid, wararka naga soo gaaraya dalka Finland ayaa sheegaya in murashaxiinta u tartamaysay kuraasta baarlamaanka ee dhammaantood ay ku guuldareysteen. Ugu yaraan lix musharax oo Soomaaliya kasoo jeedo oo uu kamid yahay Suldaan Siciid Axmed oo ah Soomaaliga ugu horreeya abid ee kamid noqda baarlamaanka Finland ayaa guuldareystay. Xisbiga NCP oo u janjeera dhanka midig ayaa guuleystay 48 ka mid ah 200 uu ka kooban yahay baarlamaanka Finland. Waxaa sidoo kale 46 kursi ku guuleystay xisbiga Finns Party oo ah xisbiga markaasi kasoo horjeeda dadka soogalootiga ah, halka xisbiga Social Democrats oo uu hogaaminayso ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaysa Sanna Marin uu helay 48 kursi. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano sababta murashaxiinta lixda ah ee Soomaaliya kasoo jeeda ay ugu soo bixi waayeen doorashada, ayaan waxaan wax ka weydiinay Maxamed Keenan oo ka faallooda siyaasadda Finland.
Haddii si fiican loo agaasimi lahaa dadka Soomaaliyeed ee degan, xitaa amba qabiilba dhehe, waxaa macquul aan lahayd in lasoo wada saari karay ugu yaraan laba xildhibaan magaalada caasimadda ee Helsinki. Waa run arrintaa ka dhawaajisa qabiilka ah. Waa jirtaa in ani hadda Suldaan oo kale tusaale isku xisbina ma nihin, isku degaanna ma nihin, laakiin haddana 110% asigaan taageeraya. Waxaan ku taageeraya waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa. Kumaan taageerayn saaxiibnimo gaara, kumaan taageerayn inuu wax aan ka heli doono projectyaal. Waxaan ku taageeraya keliya in uu shaksi Soomaaliya iga muuqdo mataqaanaa siyaasad dalka, anigoo kamid ah weliba siyaasadda dalka, dadka maaragtay hoosta Ka wado oo ku jiro, laakiin aanan banaanka usoo baxsanayn. Marka arrinkii ugu weyn ee Helsinki ka dhacay qabiil oo ahaa, waa run, taas been maahan. Sababta qaab qabiil ayaa laysugu codeynayay, qaab qabiil ayaa codka laysugu weydiinayay. Qof markaan waco oo aan idhaahdo, "War haye, qofkan u codee, waxqabadkiisa waan aragnay, asaa noogu jiro," dadka qaarkood waxay igu jawaabayeen, "Maxaa ugu ololeynaysaa, maaragtay, nin dee aadan qabiilkaada ahayn? Ma u ololeynaysa hebela ama heblaayo ama hebel dad kugu dhow?" Markaas waxaan ku dhahay, "War anaga ma joogno meeshii 4.5-ka, waxaan joognaa waddan dimuqraadi ah." Doorashadii shalay dhacday, Ilaah baan ku dhaartay, ilaa 20 sana doorashada waxaan ku jiraa guddiga doorashada Finland, doorasho ka qurux badneed ma jirto, ka cadaalad badneed ma jirto. Laakiin aad waxaan uga xumaaday xalay marka codadka la tirinayay xitaa inaan 3000 midkeen gaari waayo, oo suldaan oo isleeyahay xitaa codad badan oo heli doonaa uu noqdo xildhibaankii, in codkiisa uu noqdo qofka labaad oo laga sii xitaa cod sarreeya. Marka taasna waxaa u nisbeynayaa xagga qabiil.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Keynan oo ku sugan magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waa yahay Liban, haddaynu dib ugu laabanno gobolka Hiiraan, wararka ka imaanaya ee ku aadan cabsida laga qabo fatahaadaha in uu sameeyo webiga Shabeelle, maxaa wararka ugu waaweyn oo iminka ugu dambeeya arrintan la xiriira?
Mawlid, webiga Shabeelle ee soo mara Soomaaliya ayaa cabsi xoogan dadku waxay markaasi dareemayaan deegaanada oo maro, si gaar ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ku nool ayaa cabsi waxay ka qabaan in webigu uu sameeyo fatahaado xoogan sidii kol horeba uu sameyn jiray. Dadka ayaa waxa ay bilaabeen in ay webiga biyihiisa ay ka hortagaan, xilli markaasi dhagax iyo shaqooyin fara badan oo ciid markaasi looga hortagayo ay inta badan xaafadaha ay ku wareejiyeen. Dadka oo intooda badan isku soo baxay ayaa waxay sheegeen in cabsi xoogan ay ka qabaan in webigu fatahaado xoogan uu sameeyo, maadaama webigu uu biyo keenay qaar ka mid ah deegaanada waa deegaanada oo maro ee gobolka Shabeellada Dhexena oo fatahaado xoogan uu ku sameeyey deegaano markaas dad fara badan ay ku kaceen, isagoo baabi'iyey beero fara badan oo dadku ay sugayeen inay usoo go'aan. Si kastaba ha noqotee, maamulka gobolka ayaa ugu baaqay dadka inay mar walba feejignaan ka muujiyaan webiga gobolka Hiiraan ee Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Beledweyne mar walba in ay ka warqabaan in webigu fatahaado xoogan oo sameyn karo, maadaama xilliga roobka lagu guda jiro, webiguna oo maro bartamaha magaalada. Markii inta badan oo sameeyey biyo-baxna, dadku waxay u cararaan duleedka magaalada Beledweyne oo inta badan horey ugu qixi jireen. Waxaana haatan ay cabsi xoogan markaas ay dareemayaan guud ahaan in webigu oo saameyn ku yeesho nolosha magaalada, sida waxbarashada, isku socodka iyo goobaha caafimaadka, xitaa in uu saameyn ku yeesho, iyadoo la ogyahay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan in ay ka jiraan dagaallo markaas ay wadaan maamulka gobolka ay kaga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caawa. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararka iyo warbixinada kala duwan ee aynu soo gudbinayno, rukumo ama subscribe saar boggeena YouTube-ka. Sidoo kale dhanka Facebooka HBN Online TV ayaad nagala socon kartaan. Facebookana marka laga tago, waxaa sidoo kale aad nagala socon kartaan Twitterka HBN Online. Wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaad kaleba waxaad ka daalacan kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.